Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee deegaanka Soomaalida kasoo noqday madaxweyne. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani ayaa 10kii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna uga mahad celiyey xukuumadda deegaanka ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar sida quruxda badan ee loogu soo dhoweeyey deegaanka iyo dadaalada ay ugu jiraan taabagelinta horumarka, nabadgelyada, maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo guud ahaanba adeegyada bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo gudbay qolka nasashada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ugaasku ka mid ahaa dadkii u rafaaday deegaanka xilliyadii dowladnimada la aasaasayey.
Xilliyadii ugu horreysay ee dowladnimada la bilaabayey, dadkii u rafaaday waddanka ee dhibaatada usoo maray ee xanuuno fara badan oo shakhsiyan isaga iyo kuwa bulshaba xambaaray buu ka mid yahay. Ixtiraam badan iyo wanaag badanna wuu naga mudan yahay. Aad iyo aad bay sharafna u tahay in maanta nala joogo. Waxaan rajaynaynaa inta cimrigiisa ka dhimana inuu nala sii joogayo oo halgankii uu ummadda ugu jiray halkeedii uu kasii wadayo. Annaguna xukuumad ahaan aan la garab istaagayno wax walba oo taageeraha dhinac walba, maamuuskii uu lahaana aan 100% siinayno. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta ugaaska oo role model aniga shakhsiyan kule role model ahaan ii ahaa. Markaad aragto hal adeyga iyo ku dhiiranaanta go'aanada uu qaadanayey iyo sidii danta ummadda darteed isagu uu u noqday shamac gubtay oo kale, anoo aaminsan in xiliyadaa hore haddii uu damco inuu shakhsiyan u danaysto noloshiisu wadda tii ay qaaday tu ka duwan uu qaadi kari lahaa, haddana aan aada ugu kalsoonahay inuu maaragtay wixii uu ummaddiisa u arkayay inay sharafteeda dhaawacayso inuu isagu inuu sacrifice u bixiyey aan u arko anigu. Dadka noocaas oo kalena ila maamuso xaq bay u leeyihiin lana xuso. Ugaas, waxaan ku leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Jijiga xilli maanta dadku aynan cabsi fara badan dareemayn. Haddana waxaan rajaynaynaa in wanaaggaa bilowday uu sii xoogaysto oo waxyaalaha kale ee dhimanna adigu aad nagu maaragtay naga caawiso sidii loo sixi lahaa. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow magaalada Jijiga, ugaas.
Dhankiisana Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamuud ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntaasi loo sameeyey.
Nidaamka hadda suu isu bedelay iyo madaxweynaha go'aanadii uu qaatay, anoo mid mid oola socda yaa fulaynimana haddee way gashay oo markii lasii weynaado xoogaa baa jira. Markaan ogaaday in marka waddo fiican ay arrintii qabsatay, ayaan madaxweynaha martiqaadkiisii iyo taladiisii baan ku imid. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u imid in anigu aan ku caafimaado meesha. Cudur badan baa jiray, dibadna dad inagama jiro quman. Dadkii baan usoo hiloobay, dalkii baan usoo hiloobay. Muddadaan maqnaana dee waxaan ku maqnaa waad wada ogtihiin idinkoo dhan oo laisaga sheekayn mahayo. Dhibaatooyinkii dowladdii inaga maray ee magaca dowlad inagu maray, nin dowladdiisa iyo ciidanka dowladda ka cabsaday hadda xaggees ku noolaani, tii inay isbeddeshaan rajaynaynaa. Waddadan hadda uu kililku ama dowlad deegaanka Soomaalida ay ku socoto garab baynu ku siinaynaa, oday iyo siyaasi iyo mutacalimba insha Allah iyo culimaba. Waktigii hadda loogu baahnaa talo iyo midnimaanu joognaa. Madaxweyne, waxaa ballan ah insha Allah hoggaankaada inaanu taageero oon adkayno dhulkii oon hadda aaminay, wixii oon systemkii aan aragno inuu socon karo oo shaqaynayo inaan gacan kugu siino oo aanu kula riixno inta tabartaanaga. Laakiin inta ugu weyn hadda waxaa weeye caafimaad, inaan dalkayga ku caafimaado horta. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Kadib waxaa loo soo kicitamay xafiiska maamulka deegaanka, halkaasi oo martiqaad ugu sameeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Khadar Cabaas, Codka Bariga Afrika, Jigjiga.